Booliiska ayaa howlgallo qaraxyo lagu soo qabqabtay waxa ay ka sameeyeen xaafado ka mid ah magaalada Boosaaso. Jakaarta ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Taliska booliiska gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay sheegeen inay fashiliyeen qaraxyo miinada nooca dhulka lagu aasa ah oo laga helay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Boosaaso. War ka soo baxay booliiska ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada booliiska gobolka Bari oo kaashanaya ciidamada nabad sugidda Puntland ee loo yaqaano BSF ay fashiliyeen qarax miino oo lagu qarinayay guri ku yaala aagga masjidka Rashiid ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kadib howlgallo ay sameeyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan kuwa booliiska iyo sidoo kale kuwa BSF ta. Waxaana taliska booliiska gobolka Bari ay sheegeen in ciidamada maamulka Puntland kadib markii ay xogo kala duwan ka heleen shacabka ku nool magaalada Boosaaso ay suurto gashay in qaraxyadaas ay gacanta kusoo dhigaan. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Bari ayaa faahfaahin guud waxa uu ka bixinayaa howlgalladii ugu dambeeyey ee ka sameeyeen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari iyo sidoo kale waxyaabaha qarxa oo ay gacanta kusoo dhigeen, kuwaas oo lagu qaranayay sida ay sheegeen guri ku yaala magaalada Boosaaso.
Ilaahay baa iskale badbaadada iyo shaqadii dheerayd oo ay qabteen ciidamada booliiska iyo BSF gaar baan ugu mahad celinayaa. Cid kasta oo nagala shaqaysana waa ugu mahad celinayaa inay gacan ka geysteen, laakiin gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa ciidamadii booliiska iyo BSF, qoladii miinada, saraakiishii raggii ku hawl jiray. Waxaan leeyahay jisalaw khayr, shaqaa gudateen, waajibaad qaran baa gudateen, shaqadii aa qabateen aad baanu ku mahad celinayaa. Arxanlaawayaasha ummadda u dhagraya inay gumaadaan waxay ciidamadu u egman yihiin inay saacad walba iyo wakhti kastaba hor taagan yihiin oo ka badbaadinayaan. Waxaan leeyahay saraakiisha hareerahayga taagan iyo kuwo badan oo jooga meesha aad baan ugu mahad celinayaa raggii ka howlgalay iyo shaqaday ka qabteen.
Si kastaba, taliska booliiska gobolka Bari ayaa maalmihii lasoo dhaafay wuxuu howlgallo kala duwan ka waday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay sidoo kale ay ku wada sugan yihiin madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo marti ah, iyadoona halkaas ay shirar goonigooni ah oo xasaasi ah saacadihii lasoo dhaafay ay ku lahaayeen. Waxaana Boosaaso ay ka mid tahay deegaanada ugu amniga xun ee deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana booliisku ay sheegeen in ay wax ka qaban doonaan.
Mareykanka ayaa sheegay in xubno Al-Shabaab ah uu ku dilay duqeyn uu ka fuliyey gobolka Jubbada Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa lagu faahfaahiyey duqeyn dhinaca cirka ah oo uu Mareykanka ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Qoraalka Africom ayaa lagu sheegay in ciidamada Mareykanka oo kaashanaya ciidamada Danab ay 19-kii bishan Janaayo oo shalay ku beegneed ay duqeyn dhinaca cirka ah ka fuliyeen degmada Bangeni ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana ay la beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Weerarka ayaa Mareykanka waxa uu sheegay inay ku dileen saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ujeedkiisu uu ahaa inay uga hortagaan weerarada ay markasta shacabka la beegsadaan Al-Shabaab, sida uu sheegay agaasimaha howlgalka taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom, Generaal William. Sidoo kale Mareykanka waxa uu sheegay inay qiimeyn iyo baaritaan ku sameynayaan inay weerarkaasi waxyeelo kasoo gaartay dad rayid ah. Mareykanka ayaa sanadkan si lamid ah sanadkii tegay ee 2019 waxa uu kordhiyey weerarada dhinaca cirka ah ee uu ka fulinayo gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ayaa weli waxa ay isku horfadhiyaan guri ku yaala degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Maxamed Cabdi ayaa inoo haya warka.
Xiisadda ayaa weli ka taagan agagaarka safaaraddii hore ee Itoobiya ee degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, halkaas oo shalay iskahorimaad uu ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya. Iskahorimaadka ayaa salka ku haya muran dhinaca dhulka ah, gaar ahaan guri ku yaala halkaasi oo ay degan yihiin qaar ka mid a askarta ciidanka dowladda Soomaaliya, ciidamo kalena ay doonayaan in si qasaba halkaasi qoysaskooda ay ugu raraan, taas oo keentay in iskahorimaadkii ee shalay ka dhacay aaggaasi uu sababay waxyeello u badan dhaawacyo oo soo gaartay labada dhinac.
Guriga oo ay leeyihiin dad shacab ah ayaa iyagu laftigooda oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in si qasaba gurigooda loogu haysto, islamarkaana dhammaan cid kasta oo wax ka geli karta bulshada Soomaaliyeed, ha ahaato dowlad ama cid kasta, ay ka codsanayaan in gacantooda dib loogu soo celiyo gurigooda. Xaaladda goobta shalay uu dagaalku ka dhacay ayaa lasoo warinayaa in weli ay isku hor fadhiyaan labada ciidan ee isku horimaadka uu dhex maray, iyadoo aan weli xal rasmi ah laga gaarin sababta dagaalka. Qof ka mid a dadka deegaanka ayaa sharaxay sida xaalka uu yahay, iyada oo uu sheegayo in barakac uu ka jiro deegaanka, maadaama xilli kasta la filan karo iska horimaad kale oo dhex mari kara labada ciidan, saameynna ku yeelan kara dadka rayidka ah.
Bisha taraafika agteeda iyo mowgiga dadka degan eriyadaas oo dhan, safaaradda Etoobiya hadhihin, xaggaas hadhihin iyo isheeg madbacadda qaranka eriyadeeda waa laga qaxay. Dadka shacabkaayo dhan waa faaruqeen. Wax joogo hawada oo ama dumara ama ilmaha ama isheeg dad waaweyn oo guryahaas ku weyanaya may jiraan, way ka qaxeen. Nabad sugidana waxaad moodaa in isheeg ay ku jirto dagaal colaad inay ku jirto, xabadkay dhulka ku wada hayaan. Markaad soo marto waxaad dareemaysaa 91-dii oo kale iyo 90-miyadaas soo xasuusanaysaa. Ciidan badan oo fara badan ay soo dhigeen eriyadaas. Marka iyagii cabsiyaa ka muuqato, qofkii soo mara naga noqoy leeyihiin, ankay guriga iyo meesha u socday gurigiisina meesha ku yaal ma weydiinayaan, naga noqoy leeyihiin.
Ciidamada degan guriga la isku haysto ayaa ku doodaya inaanay ahayn ciidanka nabad sugidda ee doonaya inay qasab uga raraan kuwa ka socda ehelada guriga, laakiin waxa ay sheegeen in dana kale ay u dan leeyihiin, taasina ay iyagu ka biyadiidsan yihiin sababo la xiriira inay yihiin ciidan ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, islamarkaana ciidanka ka saaraya aanay xaq badan uga xigin deganaanshaha guriga iyo gacan ku-hayntiisa, laakiin ay diyaar u yihiin inay ku wareejiyaan qoyska. Qoyska ayaa laftigooda sheegaya in gurigooda si qasab ah looga haysto, iyaga oo dalbaday in dib gacantooda loogu soo celiyo. Ilaa iyo hadda ma jirto saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo si muuqata arrintan uga falceliyey si xal looga gaaro in mar kale uu dagaal ka dhaco degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Waxaana muuqanaysaa xiisad mar walba sababi karta isku dhac dhex mari kara labada ciidan oo weli is hor fadhiya. Maamulka degmada Shangaani iyo saraakiisha ciidamada ee degmadaasi oo aan la xiriirnay ayaa xaaladan ka gaabsaday, waxaana sababaha ay uga aamuseen oo lagugu sheegay in aanay wax saameyn muuqata aanay ku yeelan karin sababo la xiriira ciidamada is-hor fadhiya oo ka awood badan ciidanka maamulka degmada iyo sidoo kale ciidanka taliska booliiska ee degmadaasi. Laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa iyaguna u muuqda kuwo aan weli wax jawaabah ka bixin, inkastoo weli xaaladdu ay tahay mid degan, laakiin la filan karo xilli kasta xaalad kacsan.
Soomaaliya ayaa ka qaybgalaysa shirka wasiirada shaqada iyo Bariga iyo Geeska Afrika oo maanta ka furmaya magaalada Nairobi. Wasiirada shaqada ee Bariga iyo Geeska Afrika ayaa maanta waxa uu shir uga furmayaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, iyada oo shirka looga hadlayo isu dubidda siyaasadda socdaalka shaqaalaha ee Bariga iyo Geeska Afrika. Kulankan oo soconaya muddo 2 maalin ah ayaa wasiirada gobolka waxa uu siinayaa fursad ay uga wada hadlayaan oo ay ku wanaagsan yihiin siyaasadaha socdaalka shaqo ee jira iyo weliba wax ka qabashada caqabadaha. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sadiiq Xirsi Warfaa, oo furitaanka shirka khudbad ka jeedinaya, waxa uu sheegay ka hadlidda arrimaha shaqada inay fursad u abuureyso bulshada gobolka. Haddii socdaalka shaqaalaha iyo si habsami leh loo maareeyo, faa-iido weyn ayay u yeelan kartaa wadamada ay kasoo jeedaan iyo kuwa ay shaqada u doonteen. Taariikhda ayaana cadeyneysa, ayuu yiri Wasiir Sadiiq Warfaa. Qofna ma aha inuu naftiisa khatar u geliyo si uu u helo nolol wanaagsan. Xukuumadda Soomaaliyana dadaal ayay ku bixinaysaa sidii ay fursad bulshada ay u heli lahaayeen fursado shaqo oo isbeddel dhalinaya, ayuu yiri wasiirka. Shirkan ayaa waxaa soo agaasimay hay-adda socdaalka Qaramada Midoobay ee IOM iyo weliba wasaaradda shaqada iyo ilaalinta bulshada ee dalka Kenya ee martida loo yahay. Xal ayaa laga gaaray khilaaf u dhexeeya madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle. Cali Xasan ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa hoygiisa magaalada Muqdisho kulan casho ah xalay ugu sameeyey madaxweynaha Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed. Kulankan uu soo agaasimay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo soo afjari lahaa khilaaf iyo madmadow soo kala dhex galay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiye Cismaan Barre Maxamed. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa soo afjaray khilaafkii ka dhex jiray madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa warar soo baxayay waxay sheegayeen in guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed uu waday mooshin ka dhan ah madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, taas oo walaac badan dhalisay. Maamulka Hirshabeelle ayaa inta badan waxaa hareeyey isqabqabsi soo kala dhex gala madaxda ugu sareysa iyo guddoonka baarlamaanka maamulkaasi, iyadoona dadka deegaanada Hirshabeelle ku nool ee madaxda ku eedeeyaan inaysan waxba u qaban.
Weli waxaad la socotaan warka subax ee warbaahinta Risaale. Markaana qodobada caalamka. Dacwadda xilka xayuubinta madaxweynaha Mareykanka oo weji kala yeelatay. Qareenada difaacaya madaxweynaha Mareykanka ee ku matalaya dhageysiga dacwadda aqalka sare ayaa dalbanaya in aqalka senatarka uu daaqada ka saaro dacwadda loo haysto madaxweynaha. Qareenka oo soo saaray warqad qoraal ah ayaa qorshaha xilka qaadista ku tilmaamay mid khatar ku ah dastuurka Mareykanka. Dhanka kale, guddiga aqalka sare u qaabilsan ee geedi socodka dhageysiga dacwadda ayaa soo saaray war ay ku sheegeen in madaxweyne Trump uu ku kacay ee musuq maasuq si uu u khiyaano doorashada xigta. Aqalka senatarka ayaana lagu wadaa in maalinta ee Talaadada ah uu bilaabo ee dhageysiga dacwadda oo loo haysto madaxweynaha oo ay ka mid tahay ku tagrifalka awoodeed.